Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday qoraa, afyaqaan, suugaandhaadhi iyo aqoon-yahan sare oo magac weyn ku dhex lahaa geyiga Soomaalida, Brofesor Saalax Jaamac Xuseen, isagoo ku geeriyooday dalka Kanada. Brofesor Saalax Jaamac waxa uu ku soo koray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxbarashadiisa dugsiga waxa uu ku soo qaatay dugsiga Banaadir Iskuul ee magaalada Muqdisho. Heerka sare ee jaamacaddana waxa uu ku soo qaatay dalka Maraykanka. Waxa uu bartay maansada iyo falsafadda. Sida uu sheegay Brofesor Saalax Jaamac, waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u wareegay oo uu wax ku qori jiray Xidigtii Oktoobar. Waxa uu qoray buugaag kala duwan oo ka hadlaya mawduucyo kala duwan. Brofesor Saalax waxa uu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer adeegsiga ereyada afka Soomaaliga. Sidoo kale fanka iyo suugaanta Soomaalida ayuu hormuud u ahaa. Markuu mawduuc qaadaadhigayo, kasakow aqoontiisa, waxa ku yaab gelinaysay aftahamadiisa iyo erey xulashadiisa cajiibka ah ee uu sida fudud ku deeqsiinayo. Waxa uu ahaa faylasuuf wakhtigiisa geliyey sidii uu isu waafajin lahaa suugaanta iyo falsafadda. Dadka yaqaanay waxay ku tilmaameen ruux duwanaag iyo gobonnimo u dhashay. Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa dalka Kanada, halkaas oo uu ku geeriyooday 17-ka Juun, maalin Arbaca ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.